Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa looga hadlay dagaal maanta ka dhacay magaalada Doolow, kaasi oo ay qayb ka ahaayeen ciidamo Itoobiyaan ah. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si adag u cambaareynayso falka ku-xadgudubka ay maanta ciidamada Itoobiya ay ka geysteen magaalada Doolow ee Soomaaliya. Saake abbaara 10-kii barqanimo ayaa ciidamada dowladda Itoobiya weerar lama filaan ah kusoo qaaday fariisimo ay ciidamada qaranka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Weerarkan oo u muuqday mid si qorshaysan loo fuliyey ayay ciidamada Itoobiya ku beegsadeen saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda ee NISA iyo kuwa booliska. Nasiib darro, intii uu weerar ka socday ciidamada Itoobiya ayaa dali dhaawac u geystay xubno ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ku sugnaa xarumahaasi. Sidoo kaleetana waxa ay waxyeelo gaarsiiyeen muwaadiniin rayid ah oo goobta ku sugnaa, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda. Wafdi ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay gaaray magaalada Addis Ababa si ay wadahadal ula yeeshaan Itoobiya kadib xalkii laga gaaray magaalada Ankara khilaafkii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ay garwadeen ka ahayd dowladda wadanka Turkiga. Falkan ayaa waxaa lagu soo beegay xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto dadaalo nabadeed oo lagu xoojinayo heshiiskii Ankara, iyadoo isla maanta wafdi sare u dirtay magaalada Addis Ababa. Nasiib darro, ficilada ka yimid dhanka Itoobiya waa kuwo si cad ugu xadgudbaya heshiiskii Ankara, axdigii Midowga Afrika, qawaaniinta Qaramada Midoobay iyo dhaqanka deris wanaagga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay si adag u cambaareynaysaa ficilada daandaansiga ah iyo kuwa la midka ah, kuwaas oo halis gelinaya nabadda kuwada noolaanshaha. Sidoo kaletana dowladdu waxa ay ka digaysaa in aysan ka aamusi doonin tallaabooyinka cad ee ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.